28-ka bisha May, 28-kii bishii May oo maanta oo kale ah, oo ah maalin Sabti, maalintaa maalin Sabti bay ahayd, waxaa soo galay ciidankii Maxamed Cali uu watay oo la odhan jiray Sayid Cumar Tabari. 27-kii waxaa gudagalka bilaabay ciidankaas Burco, ciidankaa Burco oo iyaguna saddex guuta ahaa. Maalintaas anuu qoladii Cadaadle timi 29-kii baanu hayn. Marka waanu hambalyeynayaa, wixii dhintay Allah u naxariisto. Nimankii hawshaas kusoo dhacday guureynayay, xaraf ka soo dhaadhacayay ee saqda dhexe xarafku ka soo dhaadhacayay, waxaa laga yaabaa inaanay maanta ka noolayn 100 oo nin ama 200 oo nin. Qoladii Burco kusoo dhaadhacaysay 27-kii gelaysay, waxaa laga yaabaa inaanay ka noolayn 200 oo nin.
Xus oo xusuusno maalmaha muhiimka ah ee loo soo halgamay. 1988-kii 27-kii May waxaa la galay magaalada Burco. 28-kiina waxaa la galay deegaanka Debis. 29-kiina waxaa la galay magaalada Cadaadley oo uu deganaa Gaas. 30-kii meel lama gelin ee dagaalkii unbaa socday. 31-kiina waxaa lagu soo dhex dhacay magaalada Hargeysa. Intuba waa bishii May. Waxaan idinka wadaa barnaamij aan kusoo koobayna intaas oon 27 sannadood kadib dadka xusuustooda dib ugu celinayno siduu xaalku ahaa. Halgamaa Yuusuf Meydal Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa inooga warramaya. Yuusuf oo bal 27-kii iyo 28-kii iyo 29-kii bal isku kaa soo xidho, bal war.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Horta waxa weeya waa taariikh weyn, taariikh weyn weeye in waana taariikh ballaadhan, waana howlgallo ballaadhan oo dalka waktigaa lagu soo galay bay ahaayeen. Marka hore waktigaa mujaahidiintii soo gashay intii nool halkan waan ka salaamaya, intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Taariikhdana marka laga sheekeynayo waa waaye lasoo maray ama wakti lasoo maray. Waktigaana waxaa loo soo marayay waxa weeyaan waa xaaladan waddankeena maanta aynu joogno, aynu xornimada ku joogno, aynu nabadda ku joogno. Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Marka waxa weeyaan maalmahaasi waxay ahaayeen maalmo isxiga. Maalmaha haddii la yahaa taariikhdooda dee mid mid u gala sideeda u ballaadhan oo sidooda u mid walba sideeda loo in loogu gudadego u baahan, laga yaabana in marar badan laga soo warramay amba dad badan oo kala gedisan laga warramay ama dad badan oo kala gedisan ay ka warrameen xaaladda iyo waktiga iyo gudagalkii iyo xaaladdu sida u dhacday iyo maalinba halkay joogtay. Waxaa laga yaabaa inay dad badani ka soo warrameen. Haddana waxaa la yidhahda waxa taariikhdu wakti kastoo ay qaadato waxa looga warramaa si ay u noqoto wax la soo celceliyey, si hadba jiilka kacaya uu uga bogto taariikhdaasi wixii ay ku suntanayd ama wixii ay ahayd ama wixii looga jeeday ama sidii loo qabtay, hadba geestii la doonaha loo dhigay. Marka waxa weeyaan maalintani waxa weeyaan maalmahan May waa maalmo taariikhi ah, inkastoo May sideedaba ay taariikhi tahay oonu dee macagoosashadeennii aynu dib ula soo noqonnay ay ku jirto oo aynu soo dhaafnay oo aynu soo xusnay. Marka waxa weeyaan maalintan aynu taagannahay waxa weeyaan maanta waa 28-kii bishii May. 28-ka bisha May, 28-kii bishii May oo maanta oo kale ah, oo ah maalin Sabti, maalintaa maalin Sabti bay ahayd, waxaa soo galay ciidankii Maxamed Cali uu watay oo la odhan jiray Sayid Cumar Tabari. Markaa ciidankaasi, waayo waxaan ciidankan uga horreysiinaya imankan halka usoo qaadaya, Waxa weeyaan waa maalinta iyagu soo galeen. Markaa ciidankaasi wuxuu watay afar baabuur iyo laba gaadhoo yaryar. Ciidankaa tiradiisu waxay ahayd 180 nin. Markaas sidaan horeba uga warramay, waddada Qaaxay ka soo tallaabeen, area waxay ka soo tallaabeen Lebi Sagaala. Marka waxa weeyaan jiidaas dhexe ee ballaaran bay soo mareen. Waa soo kokoobaya, mar baan si detail uga warrami doonaa. Marka waxa weeyaan Axmed Buur bayse soo taga. Axmed Buur banaankan Qoryaalo ku yaalla imanka beriga Hargeysa. Marka halkaas markay marayaan ayaa ciidamo yaro control halkaa jooga way soo dhaafeen, horena waan uga warramay. Sidaasay waxay ku galeen diyaaradii Soomaaliyana yidhaahdeen halkaasay nagula kulantay, laakiin waxba ma yeelin. Sidaasa waxay ku galeen buurta Debis. Haddaba Debis maxaa loo gelayay? Waxa weeyaan 27-kii oo shalay ahayd waxaa ka bilaabmay, halkaasaan dib ugu noqonayaa, gudagalkii ururka SLM uu sameeyey barigalaa galbeed. Wuxuu ka bilaabmay gobolka Burco. Waxa ugu horgalay gobolka Burco. Waxay galeen 27-kii May oo maalin Jimco ah. Maalintaas ay galeen ciidankan Maxamed Cali oo Debis gelaya, maantoo kale gelaya, qorshihiisu wuxuu ahaa, waayo Soomaaliya sidaan horeba halkan uga sheegay, ciidankii Soomaaliya waqooyi galbeed deganaa saddex gaas buu ahaa. Gaaska saddexaad wuxuu deganaa magaalada Burco, gaaska 12aadna wuxuu deganaa magaalada Cadaadle, gaaska saddexaadna wuxuu deganaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedan koonfur xigta ama hawd xigta af Soomaaliya. Gaaska koobaadna wuxuu deganaa Xalimaale ama gobolka Awda ama Boorame inta ay xukunto. Marka waxa weeyaan gaaska koobaad markuu galay ciidankii qaybta bari oo markaas sidii gudaha lagu soo galay Maka iyo Madiina uu ahaa, ciidankii Madiina uu galay. Ciidankaasi markii ay Burco galeen, gaaskii saddexaad weeye waxaa Burco degan. Markaa gaaskii 12aad oo Cadaadleya ayay isku xigaan. Markaa waxay noqotay in la yidhaahdo Maxamed Cali iyo ciidankii watay. Marka lagu leeyahay hebel baa watay, hebel madaxun buu ahaa. Waxa weeyaan raggu hawsha wuu wada fulinayay wey, raggu hawsha wuu ku sinna. Marka waxa weya nin quri inuu hawl qabtay macnihii dadku iyo turjuban, waxa weeyaan hawsha waa la wada qabanayay ee qaacidkii meeshun buu ahaa. Marka lee hebel buu ahaa. Marka waxa weeyaan marka waxa la gaaskii 12aad gurmad buu ku noqonaya, waana gurmadka ugu dhow, waana ciidamada ugu dhow, waana ciidamada markiiba soo gaadhaya. Markaa si aanay ugu gurmanin, idinkuna waxa weeyaan waa inaa ka arbushtaan ama jidgooyo ka gashaan amba ka mashquulisaan, hadba sidii ciidamadu ay u isticmaalaan kelmadda, ama ka joojisaan, hadba ciidamadu siday u isticmaalaan kelmaddaas. Waxa weeyaan ayaa loo soo diray magaalada lagu dhahdo Cadaad iyo ciidankii deganoo gaaska 12aada ee dowladdii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan ciidanka halkaa marayay may weerari karaynin ama may babac dhigi karaynin ciidankii deganaa Cadaad tira ahaan iyo qalab ahaanba. Sidaa darteed waa inay galaan meel ku dhow oo markay godka ka soo baxaan ay kula dagaalami karaan, la yidhaha innagana waa tan layna haya ama waa layna dul joogaa ama waa layna soo weerarsan yahay. Dabeed arrimahaas oo dhan si ay ugu hakadaan xeryahoodii. Markaa ciidankaasi halkaasuu soo galay, laakiin 27-kii waxaa gudagalka bilaabay ciidankaas Burco. Ciidankaa Burco oo iyaguna saddex guuta ahaa ama tiradii hor sugan mahaye 1000 iyo waxooga ahaa. Sabata Raxmed ka soo dhaqaaqay, area ka soo tallaabay, xadka ka soo tallaabay. Dabeetana waxa weeyaan dhexda Arbusheer kaga dhacay. Rag badanoo Mujaahidiin ahaa oo ciidanka ka tirsanaana way ka warrameen. Waan dul marayaa un anigu, macnihii ilaa anigu waan u hambalyeynaya, waa maalintoodii. Maalintaas anigu qoladii Cadaadle timi 29-kii baanu hayn. Marka waan u hambalyeynayaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Alla sharaf ha ku noolaysiiyo. Marka waxa weeyaan rag badan oo dee raggaa ka mida way ka warrameen. Marka waxa weeyaan gudagal ahaan baynu uga jeednaa. Marka waxa weeyaan taariikhdan uga warramaynaa. Marka magaaladaas lagu dhahdo Burco 27-kii bay la wareegeen. Markaas annaguna waxaanu iman doonaa oonu soo geli doonaa magaalada Gula Cadaadle 29-kii. 26-kii anagu 27-kii waxaanu ku sugnayn Qaaxo, magaalo lagu dhahdo Bisad oo ka tirsan kililka Etoobiya, oo u dhow magaalada lagu dhaha Haashin ee imanka Beligubadle kor ugu toosan ayay ku xigtaa, xagga bari bay ka xigtaa. Marka waxa weeyaan waktigaa ciidamadu xaalado jira awgood oo aynu mar kale ka warrami doono ayaa qolada bari waxa weeyaan waa ciidan diyaarsan bay ahaayeen oo sii diyaar garoobay. Qolada laakiin galbeed waxoogaa diyaar garooba oo harsanaa way ahayd in la diyaariyo. Diyaar garooguna dhowr meeloodba wuu geliyey, in ciidam ahaan la diyaariyo, gaadiid ahaan la diyaariyo, rasaas ahaan la diyaariyo, shidaal ahaan la diyaariyo, daw ahaan la diyaariyo, wixii alla wixii soo ay ciidamadu yaqaaneen logisticada oo waxaasoo dhan la diyaariyo. Marka waxa weeyaan waktigaa shidaal gudaha lagu galay lama haynin. Xagga dowladda marka loo eego, dowladda Etoobiya xagga bariga iyo xagga galbeedku way kala fakaag roonaayeen. Dhulkaas barigu dhul iska furan buu ahaa, meesha gaashaama tegayso wax ka soo qaadanayso. Laakiin waxa weeyaan galbeedku waxa galbeedku dhulka yar xidhxidhan buu ahaa oo dowladdii aada u degan tahay. Marka waxa weeyaan shidaal ahaan waxaa soo shidaal ahaan waa in la diyaariyaa, rasaas ahaan waa in la diyaariyaa, waayo dowladdii Etoobiya aynu ina saboodgarayn jirtay amba ina taageeri jirtay af Soomaaliga, waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya heshiiyeen. Dowladdii Soomaaliya bacdama ay heshiiyeen, wixii taakuleyna ay ururka SLM siin jirtay way hakisay si heshiiskii ay Etoobiya ula gashay, si heshiiskii ay Soomaaliya la gashay uu dhaqan galo, ayaa wixii hakisay taageero ay siin jirtay ururka SLM. Marka waxa weeyaan galbeedka intii la diyaarinayey, galbeedku sidiisaba uu sii diyaar, barigu sidiisaba uu sii diyaarsanaa. Markaa sababtaasaa keentay inay kala yar hor dhacaan. Qorshu markii hore waxaa in isku mar la dhaqaaqo, way suurtageli weyday barigoo in badan diyaar ahaa awgeed. Inkastoo haddana markaa ciidan ahaan loo eego dowladdii Soomaaliya ay u qaadatay qorshe loo dejiyey oo kolba meel lagu dhufanayey, oo marka Burco la galo, ee Cadaadle la galo, ee haddana la galo, ee Hargeysa la galo, ay u noqo ay nidaam military ama kaarte military ama system militarigu uu kusoo gelayey, jabhaddu ay kusoo gelaysay gobollada ay u qaateen. Marka Burco 27-kii baa la galay. 27-ka markii la galay, ciidankaasna waa taa aynu hore uga soo sheekeeyey. Waxa weeyaan waxaa la yidhi ka arbusha. Annaguna 29-kii baanu soo gallay, 29-kii ayaanu soo gallay. 27-kii Jaamac Cali Cilmaan noogu yimi meesha lagu dhahdo oo markaa xogayi gaashaandhigga ahaa meesha Bisleydhaa noogu yimi. Marka wuxuu yidhi Burco, magaaladii Burco waa la qabsaday, waa lala wareegay, laakiin waxaa dhib ku ah ciidankii Cadaadle, idinkuna ciidankii Cadaadle ka gaadha. Hadalkaasaa la isla qaatay, halkaasaanu kasoo dhaqaaqnay annagu. Habeenkii galabtii kasoo guura galnay meel la yidhaahdo Waaba Cadiyo Karooska agtoodaan iska gabagaba fadhiisanay. Gabagaba fadhiiska marka xeradaana degan, meesha aana deganayna banaan iska degtaa baa la yidhaha Soomaaliga. Marka halkii baanu kasoo dhaqaaqnay, Waaba Caddaanu kasoo leexanay, magaalo la yidhaah Waaba Caddo, lebi sagaalay hawd ugu toosantahay, magaalada Qaxna way ku taalla. Halkaasaanu magaalada la yidhaha Kaamugaadho Dabagoryaale oo dhexaysa labida kasoo talownay. Duhurkii waxaanu ku hakanay magaalo la yidhaha Daba Jilab oo iminka banaankan Qoryaale bari naga xiga u dhow. Halkaasaanu dabeetana casarkii Ka weerarnay gaaskii 12aad, gaaskii 12aad oo magaaladiisa Cadaadley tahay. Markaa saddex guutaa ku dhowaa. Guuto Dari Maraa deganayd oo Dari Maraa wadadan goodaa marta oo 85aad la odhan jiro halkaa deganayd, 86aad oo Balishire deganayd oo iyadu waxay hawd bay jirtay, iyo guutadii taliska oo xerada imanka Cadaadle ciidamadii Soomaaliya deganaan jiray deganayd, iyo taliskii gaaska. Markaa saddex ciidan baa isku dhawaa 85aaddaa Dari Maraa, laakiin halkan laba ciidan baa deganaa. Labadaa ciidan waxay ahaayeen guutadii taliska iyo gaaskii. Markaas annagu ciidanka waxaanu ahayn saddex ciidan, saddex ciidan baanu ahayn: guutada Sayid Cali iyo guutada Barkhad iyo urur Sancaaniya, ururka Sancaani ka tirsan. Sancaani laba meelood buu soo kala galay. Waxa weeyaan Hargeysana Sancaani baa la socday oo guutadii weyneed, ururkii weyneed Sancaani ama guutadii Sancaani waxay la socotay Hargeysa, laakiin ciidan xoojino 40 nina oo Sancaani ka tirsan oo nalagu xoojiyay labadayada guuteeda Barkhad iyo Sayid Cali ayaanu hayn. Markaa saddexdaa ciidan baanu hayn. Markaa saddexdii ciidan waxaanu kala weerarnay labadii ciidan 5tii galabnimo. Annagu tiradeedu waxay noqonaysaa Sayid Cali ahaan waxaanu noqonaynaa anigu 160 baan markaa ahay. Barkhadna way nagu dhowda, 160 kaasun bay ahayd iyo 40. Adigu ciidan 300, ha 300 iyo mayadee 20 dheh, ha 360, 360, sax. Adigu ciidan tiradooda kaas baanu hay. Marka waxa weeyaan laba gaaska tiradiisu waxaa lagu qiyaasaa, inkastoo ciidamadii Soomaaliya berigii dambe ay fagmeen oo sidii loogu talagalay aanay hayn dee, laakiin haddana ciidama naga badan bay ahayd oo guutadoodu ama 600 noqonayso ugu yaraan. Dee guutada waxaad kasoo qaadaaba inay meesha ku degan 600 tahay, waayo ururadoodoo kale 300 iyo meelahaasay ahaan jireen waktigii dambe. Inkastoo berigii hore dee ay ciidamada tirada loogu talagalay ay badnayd, laakiin haddana waktigan way fagmeen. Waxaa laga yaabaa guutadoodaasi inay 500 ahayd ama ay meelaha ahayd ama ay 400 ama ay 600 ahayd, meelaha inay ahayd baa laga yaabaa. Inkastoon dib u hubin doono tirooyinkoodii, dee waynu helayna oo dee raggii ka tirsanaabaa joogaba. Marka waxa weeyaan halkaa markaa laba guutaa ku sugnaa. Markaas waxaa inaga noo saamaxay oo saacidaad weynna siiyey ti oo ay heleen ama ay la kulmeen ciidan sidaan hore uga warramay bari ka galbeed ka yimi oo iyaguna gurmad ahaa, Burco gurmad ku ahaa. Markay galeen Debis ayay meeshan gadhka la yidhaa markay taageen bay arkeen si buurtaa la galay, halkaasay ku hakadeen. Markaas ciidan badan oo ilaa 700 oo nina ayaa lagu qiyaasaa. Markaa ciidankaasi wuxuu la dagaalamay ciidankii Maxamed Cali, wuxuu kula dagaalamay Debis. Debis bay maalintii o dhan ku dagaalamayeen. Markaa qoladii Cadaadlena barh baa kusoo gurmatay, guutooyinkii Cadaadle deganaa nin barh baa kusoo gurmaday oo iyaguna lasoo weeraray oo yidhi dee intan baa malaa idinkuna xaggiina soo gashay, iskugu taga. Laakiin waxa weeye taasi waxay saamaxday ay saamaxday inaanu anagu ka faa'iidaysano jaaniska oo aanu 5tii galabnimo oo qoladaas 27kii markayd 28kii oo sabtiyana waxa galay ciidanka Maxamed, anagoo 27kii oo Axada ayaanu anaguna galnay. Markaas waktigaasaanu
29kii oo Axada.
29kii oo Axada ayaanu anaguna soo galnay. Qoladeenna Hargeysana waxay soo gashay 31kii oo Salaase ah. Markaas maalintii Isniintii unbay nasteen. Tii oon filaya in qolada shanaad ee Gabiley, markaas Gabiley lama odhan dee korun baan wada joognay, iyagu waxay guutaaba degeleyd Gabiley faqashtiye inay iyagu halkaas in dooxan dhexe la yidhi jidgoynta ka gala, oonan inay galeen iyo in kale imanka aanan halkan ka caddayn karin. Laakiin qoladan Hargeysana waxa uu jidgoyn u ahaa guutadii shanaad la odhan jiray ayaa jidgoyn u ahayd. Markaas saasaa la isku qaybiyey.
Marka anagu 25-kii, wax le 29-kii, labadii guuto waan isu qaybinay. Laba meelood baan isu qaybinay. Qolana taliskii bay weerareen gaaska, qolana anagoo Sayid Calina waxaan weerarnay taliskii guutada ee gaaska. Deed 5-tii galabnimo, 6-dii fiidnimoba waa la wareegnay labadii xero. Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan labadii fiidnimoba, inaan 7-dii fiidnimo ama 6-dii fiidnimoba la wareegno labadii xero. Adigu halkaasaanu saacad, adigu saacad gudaheed ama saacad wax ka yar ayaan kula wareegnay labadii xero. Ilahay suurtageliyay aan la wareegno. Marka waxa weeyaan hawshaas gaaskii 12aad sidaasay ku dhamaatay. Wixii dambe inaan isweerarno iyo inayna soo weeraraan iyo inaan weerarno unbay ku dambeysay. Laakiin dee annagaa meeshii, annagaa dee godkii gallay. Marka waxa weeyaan ninka godka gala, godkii ku jira, annagu baa galoo bedelay. Marka waxa weeyaan 31-kiina qoladii Hargeysaa soo galay. Waxaan leeyahay 31-kii oo Salaasaana qoladii Hargeysaa soo galay. Qoladii Hargeysana saddex ciidan bay ahaayeen. Waxay ururkii guutadii Sancaani iyo guutadii Sayid Cumar iyo guutadii 20aad. Markaas magaca guud oo afraad la yidhaha oo laisku wada sitay baa jiray, oo markaa ciidanka guud ahaan, laakiin waa Madiina. Halkay qoladaasi Maka ka ahayd, Makiya Madiinuun baa markaa loo qaybiyey. Markaa iminka Madiinuun baa la qaadanayaa oo ciidankii soo galay Madiinuun buu ahaa. Markaa saddexdaa guutay kusoo galeen. Saddexdaa guuto Xaraf bay xabaddu kaga bilaabantay. Iyaga laba xaaladood ba way heleen. Labada xaaladood helay waxa weeyaan mid dee in way ku tala jireen in la soo geliyo. Markaa masalla iyo waxay sii dhigeen jidgoyntii. Arrinta kale heshay ciidanka iyagan galbeedkana waxa weeyaan waxay ahayd habeennimo. Habeennimona wax lama garto. Waxa weya halkaan anagu maalin ka gallay, Maxamed Cali maalin buu galay, annagu maalin baanu gallay. Burco subax bay gasho. Waa waxaasoo dhan waa maalin. Marka maalintii maxaad arkaysaa? Geesta lagaaga soo socdo, waxa kugu soo socda, xitaa markaa bidhaani kuu muuqan siigadaad arkaysaa geesta lagaaga soo jeedo. Markaas habeenin dhamale. Marka waxa weeyaan qoladeennan galbeed laba shay baa ku dhacay, oo ah inuu dagaalka ku qabsado magaalada dabadeeda. Mar waxay ogaayeen dee in la soo geliyo, marna waxay ogaayeen, marna waxay noqotay habeennimo, oo habeenka hadday xabadi kugu bilaabanto, waxa weeyaan raggu ma kala nasiib roona. Hadday unugi ku arbushto iyo haddii ciidan badan ku arbusho iyo hadday tiradu badan tahay, hadday tiradu yar tahay, waxa weeyaan habeen waatay Soomaalidu tirada indhama leh. Marka waxa weeyaan habeennimadaa xabaddu halka masallaa dushiisa ay kaga bilaabatay. Marka habeenkii bay lugtii kaga soo daadegeen wadadan lagu yidhaahdo Sayid Cumar, Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, Sheekh Cumar. Markay kasoo daadegeenna dabeetana qaybtay ku bilaabeen halkan imanka taliska guud ee ciidankeenu uu ahayo qaybtii 26aad ahayd. Markaas hore ciidanka barh hore uga soo gudbay gaaskii 20aad oo halkan imanka qaybteena 31aada ee imanka oo gaaskii labaada oo Birjeexa, xerada lagaa Birjeex ayay usoo gudbeen. Runtii xeradaas qaybtana way la wareegeen, xeradan lagu yidhaahdo Birjeexna way la wareegeen. Laakiin maxaa nasiib darrada ku dhacday? Waa anigii hore uga soo warramay. Waxa weeyaan waa habeennimo. Habeen meel aad wax kaga hagaagto iyo in lagu ag taagan yahay iyo inuu ninkii baxsaday iyo inuu ku ag joogo dee midna ma garanaysid. Ya meelaha kale o dhan waxay kaga sahlanaayeen waxa weeyaan waa maalinimada. Marka waxa weeyaan dee haddii wax badan bay la wareegi lahayen haddii ay maalinimo ay. Marka waxa weya dadkii baa iswada waayey, talisyadii baa iswaayey, kumaadkii baa dee kala lumaya. Marka waxa weeyaan markii dambe waa siday ciidamadu halkan waqooyi ee iskugu urursadeen, say rag badan oo mujaahidiina ka warrameen, ee marka halkan aynu naqaano garoonkan ilaa Cadow dhow ay isku urursadeen, Xawaadle iyo eriyada xaafadii. Marka waxa weeyaan dadkii baa ka qayb qaatay reer Hargeysa oo qofkii kuwa kale waaye soo kaxaynayey. Marka waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyana waxa weeyaan qodobka saddexaad ee qolada Hargeysa helay waxa weeyaan way ka baaxad weyn Hargeysa, waayo waa taliskii guud ee ciidanka qaybta 26aad buu ahaa.
Marka waxa weeyaan gaaska oo qura mooyaane, waxa weeyaan 200 oo kaloo ciidan oo madax bannaan baa jira. Imanka waxa weeyaan ayaantii aanu halkan nimi, aanu ka nimi Cadaadli, ugu yaraan toddoba xer aanu weerarnay, toddoba xer oo tihiin. Waxa weeyaan ilaa halkan bay isdaba taxnaay. Waxa weeyaan waa tan ku dar qaybtan, waxa weeyaan Birjeex ku dar, xaggii waqoogii Kantaali baa ka xiga, xaggan Gantaali kale ayaa la ciidanka difaaca cirka, Maasoor Gantaali baa ka dambeeya ciidanka cirka, dugsigii toddobaad ee tababarka ee miinada, Gol Waraabo, maxay ma 22aad bahay mise iyaduna dhowr iyo labaatanaad bahayd, imanka magaceedu exactly baan lahayn, oo Suudaantii oo 11aada, 24aad, meeshii lagu odhan jiray warshadii kabidda, mid kaloo iyaduna difaaca ciidanka cirka ahayd. War adigu 200 oo ciidan ayaa meeshan isdul taagan, ayaa isdul yaalay, oo guutooyinka madaxa bannaan, ururada madaxa bannaan, kuwa miinada, kuwa madaafiicda. Marka waxa weeyaan way ka baaxad weyneed ciidanka galbeed Hargeysa. Waxa fiicnaan lahayd dee, laakiin may dhicin, Ilaahay qadarkii waa kala horreynta. Laakiin haddii mar ay wada dhici lahayd, waxa weeyaan oonu anagoo kale dee riboodka iyo dusha ciidamada dusha kaga soo dhufan lahayd, qoladana xagga kasoo weerarada way fududaan lahayd. Marka waxa weeyaan intay weerareen mooye intay hadheenba ka badan. Marka waxa weeyaan xerooyinkii oo dee kumaadkoodii leh oo ciidamadii degan yihiin oo halkiis ka degan yihiin oo aan la weerarin, dee aday kusoo weeraraya oo dee ciidamadii sidii bay u degan yihiin. Marka waxa weeyaan qolada arrinka saddexaad, qoladan Hargeysa waxa way ka ballaadhnayd iyo meeshooda iyo intay ku marayeen iyo waxa meesha yaalla way kala ballaadhnaay, oo taliskii guud buu halkan ahaa. Hogaankayga wuxuu dhisnaayeen, waa taan Naasir hore kugu sheego, waxa weeyaan rag wada kaale qaad buu ahaa, laakiin dee ciidan walba qaacid buu leeyahay. Marka waxa weeyaan ciidankayagaasi wuxuu dhisnaa horta ciidanka qolada Maxamed Cali maanta oo kale, waxaa Maxamed Cali baa taliya ka ahaa, howlgelin Cabdi Cali Weyd baa ka ahaa, ku-xigeenna waxaa ka ahaa Xasan Dayax oo maantayna jooga oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Islamtu markaynu xaggaa joognayna inta badan saddex qaybood baa lagu xisaabsami jiray: Xarshin qaybta galbeed, Gaashaamo qaybta bari iyo qaybta dhexo Abakor ah. Annagu Sayid Cali ahaan had iyo goor qaybta bari ee Abakor baanu ka tirsanaan jiray, annaga iyo Barkhadba. Marka waxa weeyaan ciidankaygaa soo galay, taliya waxaa ka ahaa Xuseen Dheere, waxaan filayaa taliya ku-xigeen inuu ka ahaa Daawuud oo joogay maka. Taliyaha guutada iyadu wuxuu ahaa Axmed Weyse Cadde oo jooga halkan aan ka salaamayo. Taliyaha guutada Barkhad wuxuu ahaa Maxamed Cali Maxamed Ismaaciil. Abaadulan wuxuu ahaa Gaadh Haye. Labaduba waxay ku dhinteen maalintii aan weerarnay isla xerooyinka aan ka sheekeynaya, Birjeex iyo maya, waxaan leeyahay Birjeex yaan odhane, in warshada kabida iyo 11aad iyo 24aad iyo 22aad daa midhana meesha ka buuxday. Maalintii aan weerarnay ku dhinteen raggaasi. Qaabka iyagu saasuu dhisnaa. Ururka koobaad Maxamed Khaliif oo isagu Maxamed Khaliif Cabdi, ururka iyaga koobaad ee Sayid Cali, Maxamed Khaliif Cabdi oo isaguna maalintaa dhintay. Anigu waxaan ahaa ururka saddexaad. Ururka labaad waxaa ahaa Axmed Jaamac Saban, Allah yarxamo, isagoo Cadaadle maalintaa nagaga dhintay, Janan Ogo. Markii dambena la wareegay ninka lagu dhahdo Cumar Toori. Markaa ciidankaygaasi saasuu dhisnaa. Ururka Sancaani nin Muuse la yidhaha wuu joogaa. Muusena waxaan jeclay inaad soo hesho. Muuse waa nooliyo, waa joogaa. Muusena inaan soo helaa baan jecelay. Sidaasaanu dhisnayn haddaad dhismihii weydiisay, sidaasaanu ciidankaygaasi ku dhisnaa.
Taliska guud wuxuu ahaa commander guud Xuseen.
Ha.
Hawlgelin yaa?
Howlgelin waxaa ahaa iyo howlgelin imanka howlgelin saasi noobay.
Gaabuush xaguu ahaa?
Abaanduul baa ciidanka la isticmaala. Ciidanka waxaa la isticmaalaa ku-xigeen lama xigo, abaanduul baa la isticmaalaa amba ku-xigeenba dee iska dhe af Soomaaliyana waa ku-xigeen baynu odhanaynaa abaanduul, laakiin waa abaanduul baa la isticmaalaa af Soomaaliga.
Gaabuush baa.
Nin la yidhaa Aadan Dheerna uu nala socdo, Ismaaciil kan lafa ay walaalahaayeen, oo isaguna dee arrimaha siyaasadda iyo magaalooyinka la qabsaday iyo isku dubarid ku ahaa.
Aadan Ruush baa Aadan Ruush uu dhintay, Allah raxma isaguna. Aadan Ruush, Aadanna waa nala socday saraakiisha meesha maraysa.
Maantoo laga joogo 37 sannadood kadib, maalintana qori baad sidatay, maantana waxba sidatay. Maydrow, adiga stuudiyaha fadhiya ee waxba sidanin, bal isbarbar dhig haddaba.
Horta waxa weeyaan maanta nimankii soo galay, horta halkan waan ka hambalyeynaya sidaan horeba uga hambaliyeeyey. Qolada 31-ka imanaysana, 31-ka soo galaysana waan hambalyeynaya, hambalya hambalyaan leeyahay. Inta ka nool, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maalintaa waxa weeyaan tabac baa lagu jiray, Naasiro, maantana waa midhi. Maalintaa tabac bay ahayd. Markuu ninku beerta qodayo, dibiguu la soo baxaa, shaarkuu la baxaa, garankuu dhigtaa, wuu faytaa, soo maha? Laakiin markay beertu usoo godo muxuu sameeyaa? Garankiiyo macawistuu banaankaa ula baxaa, dabeetana wuxuu idhahdaa jiifku ku cuna. Marka waxa weeyaan waxaan kelmaddaa u leeyahay macnihii maalintaa tabicii bay ahayd, maantana waxa weeyaan waa tabici oo tacabkii baa maantana soo go'ay. Inaga arkayna Hargeysa. Halkan kelmadun baan anigu dadka uga jeedinaya, dadkay dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, guda iyo dabadba. Waxa weeyaan waxaynu ka sheekeynana waa tacab loo soo galay dalkan. Marka waxa weeyaan qofka maanta jooga dalka ee quruxdiisa jooga, ee dadkiisa jooga, ee dalkiisa jooga, waxa weeyaan waa inuu qiimeeyaa mar kaste oo aragtida uu isa soo hordhigaa: dalkani muxuu inagu joogaa, qiimaheebuu inagu joogaa, maxaa dad inagaga baxay? Dadkaa dhan aynu ka sheekaynayno waxa ka nooli ma aha. Bariya galbeed markaad isku dirto, waxa ka nooli 300 oo nin maaha maanta. Waxa ka nooli 300 oo nin maaha ee ka bad qaba. Inta kale noolina waa naafo oo way jajaban yihiin. Sidaasaa Ilaahay mahaddi loogu jiraa. Marka waxa weeyaan nin kastoo imaqlayo halkan iga dhegaysanaya, waxa weeyaan waa inuu la jecleeya dalka iyo dadka iyo tacabka dadkaas soo galay. Waayo nimankii hawshaas kusoo dhacday guureynayay, xaraf ka soo dhaadhacayay ee saqda dhexe xarafku ka soo dhaadhacayay, waxaa laga yaabaa inaanay maanta ka noolayn 100 oo nin ama 200 oo nin. Qoladii Burco kusoo dhaadhacaysay 27-kii gelaysay, waxaa laga yaabaa inaanay ka noolayn 200 oo nin, inaanay ka noolayn. Haddii si kasta loo eego inaanay ka noolayn baa laga yaaba. Qolooyinkaygii markaanu istirtirino, malaa inta bad qabta ciidankayga Cadaadli gale 30 kama badna ama 40 kama badna inta bad qabta, inta kalena waa naaf. Marka waxa weeyaan waa in lagu wax qaata oo lagu tala goosta, oo nin kastoo hadlaya iyo nin kastoo eegaya iyo nin kastoo dalkan arkaya uu arkaa dalkani waxa uu inagu joogo iyo qiimahu inagu joogo. Dabeetana aynu qiimaha ku qiimeynaa dalkeena, oo dadkuna uu yeeshaa wadaniyad. Maxay shalay nagaga luntay arrintan ee intanoo nin ugu dhimatay maalin shalay inagoo xorriyaddiisa yar hadlay? Maxay nagaga luntay? Waxa weeye waa in su-aashaa la isweydiiyaa, lagu lexe jeclaada, lagu fara adayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, halgamaa Yuusuf Meydal Cumar, gudoomiye ku-xigeenka Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, inaad naga aqbashay waraysigan. Waxaana idiin ballan qaadayna inaanu qeybo kale oo taxano ah oo halgankii oo dhan soo koobaya aan idinka hayo halgamaa Yuusuf, insha Allahu barnaamijyada dambe kusoo qaadan doona. Inta barnaamijka maandamada ku kulmi doona, waa anigii Cabdirasaaq Cismaan, fi amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.